Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal, xarunta dhexe ee magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warka qodobadii u doorka roona aan idiin akhriyo anigu Maxamed Aadan Teera. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa habeenkii xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad ka dhacday degmada Hurwa oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubno ka tirsan golaha wasaaradda uu hogaaminaya wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ayaa waxay ku soo dhoweeyeen magaalada Muqdisho wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dhallinyarada. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug iyo xubno ka tirsan bulshada deegaanka ayaa waxa ay ka qayb galeen shir lagaga hadlayay sidii u dhaqsaha badan ee biyo loo gaarsiin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa waxa ay qabatay shir ku saabsan ilaalinta amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska. Xukuumadda muxaafidka dalka Britain ayaa waxay ka shaqayn doontaa awood siinta sharciyeed ee lagu mamnuucayo kooxaha xagjirka iyo xayiraadda dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka dhibaatada geysta. Sidaasi waxaa yidhi Theresa May, xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska, oo ka hadlaysay shirweynaha xisbiga uga socda magaalada Birmingham. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roonaa. Haatanna kusoo dhawaaday warkii oo dhan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo golaha wasaaradda iyo bulshada ka mida iyo weliba xubnihii ka qaybgalay shirka hiigsiga cusub ayaa habeenkii xalay waxay ka qayb galeen munaasabad ka dhacday gobolka Banaadir. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Cabdicasiis Okey.
Ujeedka madasha ayaa ahayd kulanka madaxweynaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Xalay ayaa lagu qabtay xarunta maamulka degmada Hilwaa ee bartamaha Muqdisho, waxaana aada loo adkeeyey amniga nawaaxiga goobta. Madaxweynaha Soomaaliya, xubnaha labada gole ee dowladda, ergeyda ka qaybgalaysa barnaamijka Hiigsiga Cusub ee New Deal, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, xubnaha maamulka gobolka Banaadir, waxgaradka dhaqanka, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ayaa ku dhammaa kulanka. Hobolada fanka qaranka Barbaarta Gaashaaman Bambey Music ayaa ka qaybgalayaasha maaweelinayay, waxaana marka uu madasha yimi madaxweynaha dowladda la garaacay astaanta qaranka. Maamulka gobolka Banaadir ayaa goobta kusoo bandhigay waxqabadkii muddadii uu jiray, waxaana goobta aad ugu muuqanayay qudradda iyo agabka hidaha iyo dhaqanka oo ku gogolanaa goobta. Cabduqaadir oo ka mid ah xubnaha ka qaybgalaysay barnaamijka Higsiga Cusub ee Muqdisho ka furan ayaa sheegay in caasimadda Muqdisho ay tahay amni, isagoona bulshada ugu baaqay inay dib ugu soo noqdaan.
Soomaali waxaan leeyahay, soo laabta oo guryihiinna dayactirta. Xamar waa nabad. Waxaan u jeedaa meelahan filooyinka jaban. Marka qolooyinkaa reer Puntland saaxiibaday waxaan ku idhi, waryaa guryihiinni way ka tagtayna dib u soo kaale guryihiina dhis. Waxaa la yidhi 2.4 billion lacag ayaa Soomaaliya loogu deeqay. Annaga waxaan u haysanay guryahan qabyada ah madaxweynaha iyo wasiiradiisu ina ka dhiseen, laakiin waxaan ogaanay baashu annaga ilaa namaba soo gaarina, waraaqo yar baa meelaha duulduulaya kaliya. Malaha waa isu kaaya dirahayeen ba waxay is yidhaahdeen Soomaali tahay waraaqaha ha lagu wareeriyey.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Marwe Canab ayaa muujiyey horumarka caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa meesha ka saaray inaanan gobolka Banaadir ka jirin guryo xoog lagu kala haysto, balse uu jiro muran dhuleed dadku ay isku hayaan, waxaana hoosta uu ka xariiqay in adeegyadii asaasigu ahaa nolosha bulshada ay ka bidhaameen magaalada Muqdisho.
Waxaan ka soo gebagabowday ay ka gudubtay wixii la dhihi jiray Xamar guryo dadow ayaa lagu kala heestaa. Muddadii koobneed ee 7da bilood aheed ee xilka haynay waxaan dhammaystirnay haddayba jiraan wixii farakutiriska ahaa ee la kala heestay inaan yacni cadaaladda intii la mariyey, bacdamaa cadaaladda ay ka mid ahayd lixda tiir ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu barnaamijka dowladda Soomaaliya uu ka dhigay, annagana maamulka dowladda hoose waan ka dhaqan gelinay, gaar ahaan haddayba jirtaan intii la kala heesta waan soo gebagabaynay oo intaas oo guri ayaa dadkoodii faraha laga saaro iscafin ka dhacday.
Gabagabadiina madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay xilli habeen ah degmada Hilwaa kaga qayb galay munaasabad ayaa goobta ka jeediyey khudbad uu kaga hadlay dhinacyo badan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha qabyaaladda, dowladnimadana ay garab istaagaan.
Dalkan haddii dhib ka dhacay annagaa ka mas-uula, annagaa dhibkaas samaynay. Haddii wanaag iyo horumar iyo qurux ay ka imaanaysana annagaa ka mas-uula, annagana laga rabaa inaan ka keenno. Waana la kaalmayn karaa, waana la garab istaagi karaa, dhaqaalo waana la siin karaa, farsamo waana lagu kabi karaa, laakiin hawsha inaan qabanno dadka laga rabo oo dalka inay soo celiyaan oo ummaddan muxuu ahay karaamadii iyo sharaftii ay lahayd ay dib ugu soo celiyaan laga rabo waa dadka Soomaaliyeed. Maantana way garteen, waanay u qumeen, waana middaa aan sheegayno meel walba ay gogosha ka fidsan tahay oo talada ay ku gaarayaan. Marka waxaan leeyahay caawa dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba waa dhaqaaqeen, waa socdaan. Ciddii isku dayeysa inay dib u jiido ama hakisa ayada unbaa muxuu ahay ku dhibtoonaysa ee lama celin karo lamana hakin karo haddii Alla yidhaahdo. Muddada soo socota ee aan ku ballannay ee 2016na isbeddelaa dalka ka imaanayo, isbeddel wanaagsan Ilaahay muxuu ahay idankiis oo qayr qaba ayaa ka imaanayo oo ummaddu ay hore ugu sii taagsato. Kaas mid ka fiicanna wuxuu kasii imaan doonaa marka ka dambaysa iyo marka kasii dambaysa ayuu ka imaan doonaa. Waxaana la yidhahdaa 24 sano, 25 sanaad sii gelaysaan aad burbur ku jirtaane, waxaad u baahan tihiin 50 sano iyo in ka badan inaad soo kabataan. Annaga waxaan qabnaa warkaasi sax maahan, in yaraan u baahannaha inaan soo kabanno, in yar oo kooban ayaan u baahannahay kusoo kabanno. Waa ifafaalaheediina waa muuqdaa, waxaa noo qabsoomay sanadaha yar ee lasoo dhaafay muddooyinka hore dhan. Marka ummaddii inta u jeeday ee dhinaca colaadda iyo kala shakiga iyo kala cararka iyo u jeeday waa ka jeesatay haatan dhinacii nabadda iyo dowlad dhisidda iyo maamulka iyo sida xadaariga ah adduunyada ay u nooshahay inaan u noolaano weeye.
Marka laga soo tago bandhig xiliyeedka xilliyada habeenkii ah caasimadda Muqdisho lagu qabanayo, magaalada waxa ay ka gudubtay dagaaladii wejiyada badnaa, waxaana ka muuqanaya saadaal wanaagsan oo dhanka amniga ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta waxa uu kaga qayb galay magaalada Muqdisho xiritaanka shirka higsiga cusub oo maalmahaba ka socday magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye oo Muqdisho jooga ayaa warbixintaa noo haya.
Cusub ee New Deal oo muddo 3 maalmooda ka socday caasimadda dalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirkan xiritaankiisa ayaa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mida golahiisa wasiirada, madax ka socotay maamul goboleedyada dalka ka dhisan iyo sidoo kale aqoon-yahano, ururada haweenka iyo dhallinyarada. Muddadii shirkan uu socday ayaa waxaa laga dooday qodobo badan oo muhiim u ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Waa kan guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD oo goobta ka hadlay.
Mayla raay Doctor Caynte horta eedeedan kumaanage Axmed Cinte iyo Raxmo iyo Koofiya iyo Umbos kulli maanage. Mayla raay walaajo, mayla raay invitation ay helaan maayo barnaamijka warkahay malle walin dhalahay male. Dangal mayla raay PSG 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 mayla raay wali dinigan darara dinin kukoyn wala ku ogno male reer Shabeellaha soo walin dhalayo dhalahay.
Wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Mudane Saciid Cabdulaahi Maxamed oo hadal kooban goobta ka jeediyey ayaa ku soo dhoweeyey codbaahiyaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed.
Isdhexgalkaas iyo wadahadalkaas wuxuu furo iyo daawo u noqon doonaa inaan dalkeenna wada dhisno, dhibaatada ku jiran aan ka wada saarno. Runtii ra-iisul wasaaraha oo ku hogaaminaya xukuumaddiisa aragti cad oo ku saabsan in waxqabadku uu bulshada ilaa ay kaga hooseeya uu gaaro, iyadoo loo maraayo wada hadal iyo isqancin. Waxaad ogtihiin muddadii hadda xukuumaddana jirtay guulo badan in laga soo hoyay dhinaca amniga oo magaalooyin badan la qabto oo tii u dambeysay halka hadda laga sheegay. Waxaad ogtihiin in maamullo badani hadda ay ka baxeen marxaladii hore oo gobollada qaybta isku tageen, gobollada Koonfur Galbeed, gobollada Jubbooyinku horumar badan laga gaaray.
Taasuna waxaa weeyaan federal system waxa la yidhaahdo. Marka inaynu arkayno quruxda federalismka maanta ka iyo cadcad. Federalismka waxaa weeye innagoo un dowladnimadii u dhoweyna dadka, meesha dowladnimada dushaa saaray Dadku inuu iyagu ay tashadaan oo wax qorshaystaan oo taladu ayaga ay ka timaado, haddana iyadoo la midaysan yahay oo kor laga midaysan yahay. Marka maantayta waana midaysantihiin, qolo walbana waxaa weye qorshaheedii bay wadataa, waana midaysantihiin. Marka federalismkii aan rabnay wakaa adinka ayaa cabiray, adinka ayay idinka muuqataa. Aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Arrinta kaloo rabo inaan ka hadlo waxaa weye arrintii Maxamed Xasan Barre uu soo qaaday oo ah 2 bilyan ayaa Soomaaliya la siiyey. Waxaan u malaynayaa kelmadaha markii la maqlay weytuhunku markuu bilowday oo la yidhi labada bilyan Xamar baa lagu cunaa. Ya war waxba maana arag anaga laftigay. Waxaan u malaynayaa wasiiraduna inay idin sheegeen, laakiin waan arki karaa labadaa bilyan ama wax ka badan waan arki karaa haddii aynu wada shaqayno oo aynu qaab fiican aynu dhisno. Waxaynu u baahan nahay labadaa bilyan inaynu sidaan oo kale mar walba isku imaano oo aanu tashano oo aan la dhihin maya qole hebel waxay qaadanaysa, annaga isdacweynayna waayadii dambe oo dhan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkan ku tilmaantay mid wax badan ka tari doono nidaamka federaalisimka. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Odayaasha iyo ganacsatada Puntland iyo Galmudug ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta isugu yimid kulan hordhac ah oo ku saabsan nabadda iyo in laga badbaado burbur. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayga Saciid Cabdulaahi Nadaar oo ka soo diray magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waa magaalo madaxda gobolka Mudug, waana magaalo horumar muuqda ka samaysay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, amniga, ganacsiga iyo dhismayaasha. Waana magaalo ay ka arrimiyaan laba maalmood balse aan u kala qaybsanayn bulshada Soomaaliyeed. Magaalada labada dhinac waxaa ka dhisan dhismayaal qurux badan oo daaro u badan, waana magaalo baaxad ballaaran oo u jihaysata dhinaca horumarka, balse waxaa dhowaan taagneyd xiisad dib u dhigi karta horumarkaasi. Odayaasha iyo ganacsada maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta isugu yimid shir hordhacay uga hadlayeen sidii burburka looga badbaadin lahaa horumarka ay u jihaysatay Gaalkacyo. Shirka ayay sidoo kaleeto ku cambaarayeen qaar ka mid wariyaasha ka howlgala Gaalkacyo, iyagoo ku booriyey inay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka magaalada.
Waxaa la go'aansaday qodobka kow nabad, labo in wadahadalku sii socdo, dibna laysugu soo noqdo, ganacsatadan oo awal dadka isu keentayna loo xil saaro muddadii dambe oo laysu imaan lahaa. Intaas baa lagu go'aansaday. Waxaa intaa weheliya idaacadaha iyo telefishinada qaarkood dadkaa isugu yimid waxay ku sheegayaan sharwadayaal. Idaacadaha joojin waayey sharka wadanimadaas waxaa la farayaa inay joojiyaan waxyaalaha dhiilada iyo dhibaatada keenaya.
Loogana wada hadlay xiisaddii waayaha dambe ka abuurayd gobolka Mudug in la joojiyo, lagu beddelo nabad, darisnimo, walaalnimo. Sidaasaa la go'aansaday.
Waannu wada hadalnay, waannu heshiinnay, waxaannu ka wada hadalnay inaannu ugu baaqno dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Mudug in nabadgelyo lagu wada noolaado oo nabadgelyo iyo horumar laysla kaashado.
Waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed oo na maqlaya oo gobolkan u dhashay ama gobollo kala jooga xiisaddii halkaa in lagu joojiyey. Waxaan isku afgarannay wadahadalku inuu sii socdo, lagana wada hadlo waxyaalaha u baahan in laga wada hadlo oo la kala sirsanayo.
Odayaasha iyo ganacsada kama aysan hadlin waxyaabaha la isku haya ee xiisadda ka dhex abuuray Puntland iyo Galmudug, balse waxa ay tilmaameen in la isaga imaan doono arrimo badan oo jira. Ma jiro mas'uul ka tirsan Puntland ama Galmudug oo ka hadlay shirkooda nabadeed, balse ganacsatada iyo odayaasha labada dhinac ayaa ku ballamay shir kale oo ay xaaladda ku dejinayaan. Saciid Cabdullaahi Kulmiye Nadaara, Universal TV, Gaalkacyo.
Xubno ka tirsan golaha wasaaradda uu hogaaminaya wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga dowladda federaalk ayaa waxay magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyeen maanta wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan dhallinyarada. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa Muqdisho nooga soo diray warbixintaas.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda ayaa maanta waxa ay magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyeen wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dhallinyarada Axmed Al Hindaawi, kaasi oo soo gaaray magaalada Muqdisho.
Wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ee arrimaha dhallinyarada iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa waxay kulan ku yeesheen xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya, waxaana kulankaasi uu ahaa mid ay dhinacyada uga wada hadlayeen arrimaha la xiriira horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Markii kulankaasi iyo kormeerka uu halkaasi ku sameeyey wakiilkaba lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ee dowladda Soomaaliya.
Ulajeedada guud ninka halkaa loo keeno waxay ahayd, maadaama wasaaradda dhalinyarada isboortiga ay tahay wasaarad ay matalaysa dhalinyarada Soomaaliyeed, bal inay marka hore adduunka loo la tusiyo in dhalinyaradu ay yihiin lafdhabarka koowaad. Annagana maadaama waddankeena uu yahay 30%, 70% uu yahay dhalinyaro, waxaan rabnay inaan, maxaa la yidhahdaa, inaan madaxaas ninkaas uga sareeya Axmed Handaawi la yidhahdo aan halkan aan keenno, si adduun weynuhu ay mar kale noo arkaan in Soomaaliya xaaladeeda ay soo hagaagayso, dhalinyaradan Soomaaliyeedna lagu dhiirigeliyo inay macnaha, maxaa la yidhahdaa, waddankooda ay hore horumarsadaan.
Maalinta berri ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ka dhaco shir ballaaran, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dhallinyarada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale ayaa waxa uu ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii biyo dhaamis deg dega loogu samayn lahaa qoysaska abaaruhu ku waxyeelayeen deegaamada maamul goboleedkaasi. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Xilli abaaro xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada ay ka jiraan gobollada iyo degmooyinka Galmudug ayaa kulan looga arrinsanayay sidii qoysaska ay abaaruhu ku saameeyeen deegaanadaasi waxaa maanta ku yeeshay xarunta madaxtooyada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug. Labada dhinac ayaa kulankooda waxay diiradda ay ku saareen sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa qoysaska biyo-la-aanta xilligani ka cabanaya, iyadoona warbixino looga dhagaysanayay waxqabadka hay-adaha samafalka ee ay ka geystaan deegaanada Galmudug. Hay-adaha samafalka ayaa loogu baaqay in biyodhaamis deg deg ay ka sameeyaan deegaanada sida daran ay u saameeyeen abaaraha, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Axmed Cumar Shariif.
30-ka bishii sagaalaad 2011 waxaa shir iskugu yimid dhammaan hay-adaha internationalka, golaha wasiirada qaar ka tirsan iyo madaxweynaha shirka shir guddoominayay. Waxaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa abaaraha ka jira dowlad goboleedka Galmudug, arrintaas oo ah yani arrin serious ah. Waxaa laga sheekeeyey yani xaaladaha meesha kusugan yihiin. Guddoomiyaasha gobolada ayaa ka hadlay oo ka sheekeeyey xaaladaha abaaraha iyo meesha ay marayaan. Waxaa la qorsheeyey berri in la suubiyo planning meeting, kulan oo meeting ah la qorsheeyo meelihii la aadi lahaa, beri dambena in safar la aado oo lagu soo qorsheeyo meelaha ugu daran lasoo arko. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaha kulankaasna saas inuu yani noogu soo gabagaboobay, wuuna sii socdaa, berrina wuu dhacayaa, beri dambena wuu dhacaya hadduu Ilahay yidhahdo. Ajandaha labaad waxaa yani hay'addii hay'adaha waxaa jira hay-adaha hadda wax qaba ka jawaabay emergency shirarkii hore ka jawaabay iyo kuwa hadda diyaar u ah, biyo dhaamis, raashin qaybin, waxyaabo iskugu jiraan. Marka waxaan rajaynaya hadduu Ilahay meelo waxaa jira gaab ah oo aan la tegin, meelahaas la tegin iyo sidii loo aadi lahaa ayaa shirka ku yani ku taxalluqay, iyo sidii organize looga dhigi lahaa, iyo inaysan dhicin hay-ad meel tagtay iyo howl meel la geeyey inaysan haddana meel kaleeta aysan ka dhicin, overlap inuusan ka dhicin. Abaaraha ku dar waxaa ka mid ah areada coastal areada kuwa la yidhaahdo oo meelaha xeebta ah iyo dhulka gaahiga la yidhaahdo oo ilaa Galinsoor ilaa udhexeysa Galdogob, gobolka Kulmiye, iyo Hobyo oo ah coastal areada. Marka waxaan rajeynaya hadduu Ilaha yihahdo qorshihin wuu socdaa weli oo under process waaye. Berina waxaa la qaban doonaa planning meeting, beri dambena in la baxo oo la aado fieldiga la aadaan rajeynaya hadduu Ilahay. Waxaa loo xil saaray qaar dowlad ka tirsan iyo hay-adaha dhammaan macaa UN-ka beri inay imaadaan rajeynaya hadduu Ilaha yihahdo. Waxaan rajeynaynaa in shirkaas uu kasoo baxo waxqabad rasmi.
Liibaan Cajiib Xaaji.
Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ee ku sugan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa bilaabay howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaaladaasi oo inta badan mararka qaarkood ay ka dhacaan falal ammaanka lid ku ah. Maxamed Maxamuud Madani ayaa Boosaaso ka soo diray warbixintaasi.
Howlgalkan oo ah mid lagu adkaynayo ammaanka magaalada Boosaaso ayaa waxay ciidamadu ka bilaabeen xaafadaha iyo waddooyinka magaalada Boosaaso. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Bari, Gaashaanle Dhexe Axmed Yuusuf Muuse Jaqanaf ayaa telefishinka Universal u sheegay in qorshaha howlgalkani ay qayb ka tahay sidii magaalada looga xakamayn lahaa bacaha beersoolka ee baabuurta lagu xiro.
Howlgalkan ciidamadu hadda waa aragtaan indhinagood la wado, wuxuu ku saabsan yahay bacihii beersoolka oo la dagaalamayay oo adaacadaha ka sheegnay in la dagaalamayno, aan beersoolka fiiqayno, aanu qof walba ka fiiqayno, dowladda qof walba ka fiiqayno buu ku saabsan yahay. Waa aragtay indhihiina ku aragtaanin. Hadda meeshaan joogna waa aagii Gaaco weeye, argadii meeshadii weeye. Waxaan la dagaalamaynaa bacaha beersoolka, waana fiiqaynaa, ma ogolaana cid siata, cid kastoo siatana waa ka fiiqaynaa.
Howlgalka ay sameeyeen ciidanku ayaa waxay sidoo kale ku soo qabqabteen ku dhowaad 10 dhallinyaro ah oo ku eedeysan in xilliyada habeenkiia ay boob kula kici jireen bulshada magaalada Boosaaso.
Waa jirtaa howlgala aan magaalada ka samaynay, dad aan qabanay, ciyaal faacaliga, ciyaalka moobilada gurta oo aan qabanay, iyo kuwa kaloo dadka alkoolisayaasha khamrada wax la mid ah, ayagana waanu qabanay, waanu qabanay. Waxaanu geynay Gaal Shire, maxkamad baanu marinay, waxaanu geynay Gaal Shire aanu geynay.
Waxaad ka warbixisaa ammaanka guud ee magaalada Boosaaso hadda maxaad shaqaynaysaa?
Ammaanka guud magaalada Boosaaso aad iyo aad buu u degan yahay, waana wanaagsan yahay. Waxa weeye waxyaalaha yarka dembiyada dhaca oo dadka la nool, sida waxyaalaha tuugada iyo wax lamida maahane, wax dhibaata Boose ka jirtaa ma jirtaan. Nabadgelyadana aad aad bay u fiicantay.
Waayo, ciidamada marka waa sii wadi doonaan mee howlgalkan ay kula dagaalamayaan bacaha baabuurta lagu dejiyo ee sharci darrada?
Waa sii wadanaa, ciidamada waa wadayaan howlgalka, ciidamada waa wadayaan. Waxaanu fiiqaynaa beersoolka, waanu la dagaalamaynaa, waxaanu qabaynaa ciyaalka xunka moobilada furta, waxaanu qabaynaa wax allaale wixii amni xumo ka wada gobolka dhan baanu qabanaynaa. Gacan buuxda baanu ku dhigaynaa, gacan biraan ku dhigaynaa. Waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda xaqa iyo sharciga baan horgeyn doonaa.
Magaalada Boosaaso ayaa ammaan buuxa laga dareemayay bilihii ugu dambeeyey, waxaana howlgalka ay ciidamadu wadaan uu yahay mid lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada Boosaaso. Maxamed Madane, telefishinka Universal, Boosaaso.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa shir ku saabsan ilaalinta amniga iyo wada shaqaynta bulshada iyo booliska ku qabatay magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta noo haya.
Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah, islamarkaana ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, oo ay ka qaybgeli doonaan qaar ka mid ah guddoomiyayaasha xaafadaha magaalada iyo horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha, ayaa waxa uu maanta si rasmi uga furmay magaalada Garowe. Muhiimadda kulankan ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku saabsan yahay qaabka loo xoojin karo xiriirka ka dhexeeya laamaha ammaanka, guddiyada xaafadaha iyo horjoogayaasha kaamamka barakacayaasha, si hal meel looga soo wada jeesto la dagaalanka kooxaha qalqalka ammaandarida abuura. Mid ka mid a guddoomiyaasha kaamamka barakacayaasha ee shirkan ka qaybgalaya ayaa waxa uu TV-ga Universal uga warramay ahmiyadda uu kulankan u leeyahay iyo xiriirka dhanka wada shaqaynta ay la leeyihiin laamaha amniga Puntland.
Xiriirka naga dhexe waa xiriir wanaagsan. Waxaa umaleynaya in booliiska hadday shacabka ay garab ay ka heleen, boliiska intii ma shaqayn karo. Waxaa un ahay booliiska aniga toosh baan unahay, iyagana waxay noo yihiin dhabaat. Marka taas awdeedii booliiska si wanaagsan uga shaqeynaa, waayo booliiska dhacdo badan waxaa jirtaa kaamamka ka dhaca oo gudbino oo si wanaagsan aad iyo aad noogu qabtaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Cawad Xuseen Cali, ayaa isna geestiisa TV-ga Universal uga warramay nuxurka qodobada ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono inta uu shirkan socdo.
Qodobada ugu muhiimsan oo laga hadlaya waxa weeye innaga sidee amnigeena u ilaashanaa, mafahant? Sidee xaafadda heblo ama ama nabadoon hebel sidee ula shaqeynaya amniga, sidee xiriir ula samaynaya, sidee u soo wargelinaya, sidee hadduuyan boolis haysan wax u qabanaya, hadduuyan boolis haysan oo keligiis uu yahay sidee yeelaya, mafahant? Arrimahaas wey arrimaha ugu muhiimsan, mafahant? Waxa weeye adduunka waa ogteen dalal aan haddaa boolis lahayn baa jira oo bulshada u shaqeeyaan. Waxa weeye qofkii booliskii loo report garayaan inay kii ay qaban karaan soo qabtaan, in muxuu ahay booliskii ay xilligay rabaan ay heli karaan oo wici karaan baabuurkoodii iyo ma taqaannaa waxooda oo diyaar u ah ay xaafadii tegayaan ama degmadii tegayaan ama baadiyii tegayaan.
Si kastaba, shirkan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya shirar la mid ah oo ay wasaaradda amniga sheegtay in ay ka qaban doonto deegaano iyo degmooyin ka tirsan Puntland, iyadoo lagu salayn doono xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOM oo wadajir isu kaashanaya ayaa duulaan waxay ku qabsadeen degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu noo xaqiijiyey abaanduulaha xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdicasiis Khaliif Cilmi.
Kaasi oo ka mid ahaa duulaamada ay ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM ay ku sugayeen ammaanka dalka, waayadanna ay ku baacsanayeen kooxaha nabadiidka ah. Haatanna Muqdisho. Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintaasi noo haysa.
Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya xarunta magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa baratay cilmiga sayniska iyo injineeri, waxaana goobta ay ka dhicisay munaasabadan ku sugnaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Soomaaliya iyo ardayda dhigata jaamacaddaasi. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada ardayda maanta ka qalin jebinaysay heerka dibloomada ee Jaamacadda Soomaaliya, Maxamed Jeyle Khaliif, ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka munaasabadan.
Sidoo kale waxaan u hambalaynayaa mar kale ardayda u dabaaldegaysa sanad guuradii labaad. Sidoo kale ardayda kale kollejkana waxaan leeyahay horumar, horumariya aqoontiina.
Ardayda wax ka baratay Jaamacadda Soomaaliya islamarkaana soo qabanqaabiyey munaasabadda ayaa madasha kusoo bandhigay borojektaro ay ka dhex muuqdeen aqoontii la baray. Gudoomiyaha waxbarashada Jaamacadda Soomaaliya, Brofesor Axmed Nuur Warsame, iyo hormuudka kuliyadda sayniska jaamacaddaasi, Brofesor Cabdirashiid Xasan Cabdi, ayaa iyaguna kula dardaarmay ardayda guud ahaan ee wax ka barata jaamacadda inay sii laba jibaaraan heerka aqoonta ay hadda marayaan.
Haddii aan wax yar u galo taariikhdii Jaamacadda Soomaaliya, sidaa la socotiin, 2012 sanadka aan furaynay waxbarashada oo aan u qabanay kuliyadda engineering and computer science, xafladda maanta ay qabsanayaan, waxaan uga hadalnay taariikhdii iyo meesha aan joognay. Maantana waxaan wax yar ka taabanayaa taariikhda Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda, sidaa la socotiin, waxaa la aasaasay bishii Oktoobar 1deeda 2005-tii, waxaana ku aasaasnay 34 arday oo saddex fasal ka koobneed. Bal 34 arday saddex fasal u qaybi. Maantana waxaa dhigataa 7800 oo arday oo ku kala dhigataa 134 fasal oo kala duwan fadhiisatay.
Dardaaran waxaan rabaa inaan dhaho dadaal joogto ah in lagu sameeyo, aad samaysid waxbarashada dadaal joogto ah, isla markaasna aadan noqon. Waxaanba hadda ku leeyahay, waxaa baranaysa keliya ha kusii hundhirine, geesahana fiiriyo. Qofka oo technicalka ah, technical keliya ma anfacayso. Waxaa loo baahan yahay inuu barto wixii shakhsiyadiisa iyo ahaashihiisa iyo daatigiisa kaabaya inuu barto.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano oo ka tirsan maamulka Khaatumo ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Taleex. Maxamed Shaqale ayaa warbixintaasi nooga soo diray Taleex.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha federaalka Maxamed Cali Cartan Goohe, wasiir ku-xigeenka amniga Faysal Maxamed Xasan iyo weliba Maxamuud Ismaaciil Shabac, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka cusub ee Khaatumo ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Sool. Deegaanada ay wafdigan booqdeen ayaa waxaa ka mid ah Tukaraq, Gadqaboobe, Caroole iyo weliba caasimadda maamulka Khaatumo ee Taleex. Mas-uuliyiinta cusub ee Khaatumo oo la hadlay dadweynihii soo dhoweynta u sameeyey ayaa waxay ka warbixiyeen ujeedada socdaalkooda.
Waxaanu halkan u maraynaa inaannu dadweynahayagii iyo deegaamadayadii dhammaan aanu gaadhsiinno wixii cod ah ee aannu u wadno inay Khaatumo horumar mooyaane ayan wax ka xumaaday jirin, oo aad ogtihiin oo la dhisay golay muddo jiray 20-eeyo casho ah. Waxqabadadoodii ugu horreeyena aad aragteen howlgallada laga fuliyey cadowgii Laascaanood joogay. Haddana la rabo sida ugu dhaqsaha badan aanu ku rajo weynahay inaynu u gaadhayno guulo degdega. Ilaahay haynagu guuleeye. Waa idin salaamaynaa, waa amin hadalkana waa idiin soo.
Ay jirto oo nooshahay oo horumar samaysay inay dibudhac samaysay iska daayiyo inaannu tusno baa safarka yagani marka koowaad ka kooban yahay. Kow ta labaad wuxuu ka kooban yahay socod dheer oo aannu arrintaa ku xaqiijinayno ilaa Minshaxda ilaa Minjiideli, aanu ku doonayno inaannu bulshadayada iyo dadka reer Khaatumo aanu degaamadaas dhammaan ugu wada in aan mooralkooda waxba la yeelin, cidina wax yeeli karayn. Waxaan idiin sheegayaa inaynu horumar gaadhnay, iska daa inaynu dib dhacne. Waxaad ka arki karaysaan maanta meesha aynu marayno. Taasi waxay idiin muujinaysaa inay wax badani beenoobeen.
Marka ugu horraysa.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa deegaankii lagu doortay Khaatumo.
Munaasabad lagaga hadlayay ku wacyigelinta hooyooyinka waxtarka naasnuujinta carruurta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Mahad Xasan Diini ayaa warbixintaasi noo haya.
Munaasabadan oo maanta lagu qabtay hotelka Salaamo oo ku yaala degmada Caabudwaaq, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah, odayaasha golaha guurtada dhaqanka, dad ayaguna ka kala socday shanta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Caabudwaaq, ayaa isagoo ahaa mid diiradda lagu saarayay barnaamij wacyigelin oo loogu talagalay in lagu baraarujiyo bulshada noocyadeeda kala gedisan dadkan maanta lasoo xulay ee ka qayb qaadanaya kulankani. Kulanka xafladana oo ay soo qabanqaabiyeen wakiilo ka socday hay-adda Access Aid ee fadhigooda ee degmada Caabudwaaq, waxaa gebi ahaanba diiradda lagu saarayay barnaamijyada hooyada iyo dhallaanka, sida naasnuujinta iyo in ciyaalku ay helaan caano ku filan, islamarkaana la nuujiyo naaska hooyada, ayadoo inta badan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya, waayihii dambe ay aada ugu soo badanayeen isticmaalka caanaha noocyada kala gedisan oo gebi ahaanba hooyooyinku ay ka ilaaliyeen ubadkooda in ay naaska nuujiyaan. Madaxa arrimaha bulshada ee maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalk Soomaaliya, Khaliif Cabdisamed, oo asagoo ugu horreyntiiba munaasabadii maanta khudbad ka soo jeediyey, ayaa qaadaa dhigay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey faa'iidada naasnuujinta ay carruurta u leedahay iyo sidoo kale in muhiim ay tahay in dadku ay u istaagaan islamarkaana barnaamijyadan wacyigelinta ah ay noqdaan kuwo joogto ah oo aan laga caajisan inta laga guulgaarayo.
Barakaatuhu. Munaasabadan waxay ahayd mid loo baahnaa oo wacyigelin ah, bal si loo ogaado horta hawshaa laftirkeedu meesha ay marayso. Ta kalena Access Aid bay ahayd. Hadda kahor baan halkaan isugu nimid iyadoo barnaamijkaa laga hadlayo, in marka maanta waxay noo inay noo soo bandhigaan bal maanta meesha wax u marayaan, waxay qabteen aad bay ugu mahadsan yihiin. Taas waa mid. Midda kale, bulshada middaana ku wacyigelinaa ka maamul ahaan, waxaan ku wacyigelinaynaa barnaamijkaani inuu barnaamij muhiim ah, waxtarna weyn u leh bulshada ama qoyska. Qoys wuxuu ka abuurmaa, bulsha wax ka abuurantaa waa qoys, qoysna waxa ka abuurmaa waa hooyo iyo aabe.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Cabdirashiid Cabdulaahi oo ah madaxa barnaamijyada iyo borojektiyada ee hay'adda Access Aid, waxa uuna faahfaahin ka bixiyey kulanka wacyigelinta naasnuujinta ee barnaamijkana ku qotomo.
Barnaamijkan quudinta iyo nafaqeynta hooyooyinka degmada Cabudwaaq iyo tuulooyinka ku hareereysan. Marka waxaan bilownay bishii 10aad 2013-ka. Hadda waxaan wadnaa bishii 11 bilood ayaan shaqada wadnaa. Waxaan ka bilownay baaritaan aan ku sameynaynay nafaqeynta iyo quudinta carruurta degmada Cabudwaaq. Baaritaankii aan sameynayna waxaa ka soo baxay in dadka ay u baahan yihiin wacyigelin.
Sidoo kale waxaa iyagana halkaasi khudbada ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii kulankaasi ka soo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyada ka soo qayb galay kulankani naasnuujinta ee wacyigelinta ah. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Munaasabad lagu guddoonsiinayay guddi ku howlan soo nooleynta dhaqanka qalab lagu horumarinaya hiddaha iyo dhaqanka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Muxuudiin Xusni ayaa warbixintaa nooga soo diray Baydhabo.
Munaasabadan ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga Danwadaag oo ah guddi ka shaqeeya horumarka deegaanka iyo isku keenista bulshada magaalada, ayaa ujeedadeeda waxay ahayd mid qalab lagu horumarinayo hiddihii iyo dhaqankii soo jiraanka ahaa ee deegaanada lagu yaqiinay dib loogu soo nooleynayo, laguna guddoonsiiyey guddi ka shaqeeya soo noolaynta hiddaha iyo dhaqanka gobolada Baay iyo Bakool. Goobta munaasabadda waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay maamulka degmada Baydhabo, kan gobolka, guddiga Danwadaag iyo martisharaf kale oo aad u fara badan oo munaasabadda lagu casuumay. Cabdulaahi Cabdi Aadan iyo Aadan Saciid Cabdi oo ah madaxda guddiga Danwadaag ee qalabkan guddoonsiiyey koox ku hoolan soo noolaynta hiddihii iyo dhaqankii lagu yaqiinay goboladan ayaa marka hore munaasabadda ka sheegay qalabka ay wareejinayaan waxa uu isugu jiro iyo muhiimadda ay ka leeyihiin.
Maanta isku xilqaamay inay hawshan kaalintooda ka qaataan, in dib loo soo celiyo dhaqankeennii, in dib loo soo celiyo nidaamkii kala dambeynta bulshada, in dib loo soo celiyo hiddihii iyo sharaftii aan lahayn, inaan dib u soo nooleyno dhaqankaan lahaan jiray, hiddahaan lahaan jiray iyo sharaftaan lahaan jiray ee bulsho ahaan iyo guud ahaanba shacab ahaan. Marka runtii aad baan u mahadcelina. Waxaan codsanayaa oon dhammaanteen inooga baahan yahay inaan garab istaagno, caawinno, la shaqayno si ay u gaadhaan ujeeddadaas.
Waliba in iska jara codbaahiyaal iya ka jara, microphone ka jaraan, computer ka jara, mixer ka jara, qalabkaas iyo electronic iya ka jaraan. Way lan isticmaali karo shirarka laga isticmaali karo, adeeg badan qabada koraan. In fact, intii una hayni muddadii gaaban ay tuna xafiiska ka hayni, Qeybo badan oo bulshada ayanin kooyayaan oona raayaan qalabkan ini una qaadano haka ideegano fadaan. Soo kale waliba dardaarmay guddiga hata laka wareejiye iyona codsayaalkaas noocaas aan kooyi doona, waliba kala dardaarmay sidii iyo galanta ka haay fadan iniyo taladaan iyagoo laisla ogi qalabkan lan shaksi anan lahayn oo lanka faa'iideeyo bulshada goboladan isku wada leeyin, qof kastana xaqin leeyin iyo isticmaal.
Cabdulaahi Xaaji Xasan oo ka mid ah madaxda ku hoolan soo noolaynta hiddihii iyo dhaqanka qalabkana lagu wareejiyey ayaa goobta hadal mahadnaqa ka jeediyey.
May inka mahadnagay hay-adda oo Danwadaag oo arintun waxaa ka shaqaysay oo iyo ka talagalay iniyo beledkun maxaa fanji iyo culture iyo hanoolayto haneengadii alaabtun iidan ka mahadiyaan. Mayna rajeynaya inay hay-ado badan kale ka didi doonaan insha Allah oo qalab xaq badan inshaalo doono.
Guddiga Danwadaag oo ay ku midaysan yihiin bulshada reer Baydhabo ayaa waxaa lagu xasuustaa dab dhowr bilooyin ka hor ka kacay suuqa Bacaadlaha ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo dadkii ku hantibeelay qarash ay u celiyeen oo shaqadoodii dib loogu abuuray iyo u qabashada tababaro dadka xirfadahooda lagu horumarinayo. Muxudiin Xusni, TV-ga caalamiga Universal, Baydhabo.
Shirar ujeedooyin kala duwan leh oo midna lagu dhaliilayo magacaabidda ama dhammaystirka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, midna lagu taageerayo wasaaradda arrimaha gudaha go'aankeeda ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar. Warbixintaana waxaa noo haya wariyahayaga Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Kulankani ayaa waxaa isugu yimid mid ka mid ah beelaha gobolka, waxaana lagu taageerayay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha kulanka ayaa waxa ay taageero u muujiyeen magacaabista xubnaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka oo ka hadlay.
Ayagoo ka dabaaqayo qodobadii iyo hadalladii ka soo yeeray beelaha aan walaalaha nahay degan gobolka Shabeellaha Dhexe, qaas ahaan dhinaca oo galbeed. Galbeed waxaa weye waa nagu xadgudbeen. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa, hambalyana u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliya ee aan doorannay maalin maalmaha ka mid ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo golaha baarlamaanka. Waxaan doorannay maalin maalmaha ka mid ah. Markii la doortay annagoo dheh ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan waa taageernay.
Sidaas awgeed ma u baahnin in haddii Alla ku idmo cidu cid u tillaabsato. Waxaa loo baahan yahay in nabadgelyada lagu dadaalo, in aad saaxiibtinimada loogu dadaalo, in dirisnimada lagu dadaalo, in la xaqdhowro nidaamka federaalka, in la xaqdhowro sida diriska loo yahay. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka iyo dowladda ka dhisan dalka Soomaaliya. Sidaas awgeed waxaan ku soo dhowaynaynaa oo kale gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wanaagga iyo dhaqaalaha iyo qaabka u socda hadda oo isbeddel soo sameeyey.
Madaxweynaha, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaah baa mahaddaas iskale. Annaga gobolka Shabeellaha Dhexaan ku dhalanay, aan intaan ku soo dhammaanay, inaan nala yidhaaho wax kuma liidiin gobolka waa arrin aad iyo aad u foolxun.
Waxaan ka hadlayaa maadaama ay dhacday annagoo gobolka Shabeellaha Dhexe aan ku dhashay, gobolka Shabeellaha Dhexe ee degmada Jowhar aan ku leenahay degaan culus, aan u hadlaayo in aan nahay dad degan gobolka Shabeellaha Dhexe, inayna yidhaahdaan gobolka wax ku male beesha galbeed waa laga fiican yahay. Dad soo jireena oo degan oo gobolka wax ku leh inaan nahay waa la ogyahay.
Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee soo magacaawday guddoomiye ku-xigeenada gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa soo baxayay dhaliilo xooggan ay ka muujinayaan qaar ka mida beelaha dega gobolkani Shabeellaha Dhexe. Kulan ay maanta isugu timid mid ka mid ah beelaha dega gobolka ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen qaabka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya u soo magacaawday dhammaystirka maamulka gobolka. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay kulanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Baaqan maanta aan soo jeedinayna waxaa maxaan kuu sheegaa horyaalka ah dhallinyarada beesha iyo haween. Waxaan soo jeedinaynaa annaga gobolka Shabeellaha Dhexe deegaanaan ku leenahay. Gobolka waa laisla degan yahay, laakiin saddexda mug leh waa saddexdaas. Wasiirka arrimaha gudaha 3 maalin oo aan soo dhaafnay Saddex waroo islaheenaa ka soo baxay. Maalin waxaa ka soo baxay kursi qof ou leeyahay inuu nin in adeerkiis ku beddesho. Marka kuma qanacsani waxa ka soo yeeray wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan cabasho u jeedinaa mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, maxaan kuu sheegaa, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, golaha wasiirada, dhibaatada nagula sameeyey.
Waxaan dhaliilaynaa wasaaradda arrimaha gudaha. Qaraarka ka soo yeeray ma aha mid noo culismayo, midaan ka qaadanayna maaha. Haddaynu nahay dhallinyarada beesha ka sugan gobolka Shabeellaha Dhexe Jowhar, waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, dowladda in aan kaga laaban doono kalsoonida aan u hayna annaga.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay saddex walxaa ayuu ku saabsan, saddexdaas oo kala eedayn iyo degniin isa saaran iyo ma taqaannaa ujeedin. Marka hore dhaleecaynta waxay ku socotaa iyo eedayntaba isu dul saaran tahay wasiirka arrimaha gudaha. Wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku tagrifalay beesha xaqeeda meel walboo ajoog inuu colaad geliyna ka dooni mayna, mana ka yeelayna, annaga nama gelin kara. Asaga waa wasiir qaran. Wasiirka qaranka wixii looga baahnaayay, jidkii looga baahnaay mar.
Magacaabistani wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka u soo magacaawday xubnaha maamulka gobolka ayaa waxa ay dhalisay diidmo xooggan oo ka timid beelaha dega gobolka, waxaana kulamo gaargaar ah ay ka socdaan labadii maalin ee la soo dhaafay degmada Jowhar, iyadoo kulamadaasi ay yeelanayaan beelaha dega gobolkani. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa isna u ambabaxay caasimadda dalka si uu ugala soo wada hadlo khilaafka magacaabistani ay keentay madaxda sare ee dalka Soomaaliya iyo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkani Shabeellaha Dhexe. Ismaaciil Cabdul.
Xukuumadda muxaafidka ee waddanka Britain ayaa waxay ka shaqayn doontaa awood sharciyeed cusub oo lagu mamnuucayo kooxaha xagjirka iyo xayiraadda dhaqdhaqaaqa shakhsiyaadka dhibaatada loo arko inay wadaan. Sidaasi waxaa tidhi Theresa May, xogayaha arrimaha gudaha ee dalka Britain. Awaamirta xayiraadda iyo kala daadinta xagjirnimada ayaa waxay ka muuqan doontaa barnaamijka ama manifestaha xisbiga Conservative-ka ee doorashooyinka 2015-ka loogu talagalay, sida ay ka sheegtay Theresa May xisbiga muxaafidka shirka uga socda magaalada Birmingham. Xisbiga muxaafidka ayaa xisbiyada mucaaradka kale oo uu ka mid yahay UKIP waxay yidhaahdeen arrintaas uu ku dhaqaaqay xisbigaasi ama qorshihiisu wuxuu halis gelinayaa xorriyadda hadalka. Theresa May ayaa waxay kaloo sheegtay in si xun ay u adeegsiga awoodda joojinta qofka iyo baaritaanka dembiyadu weli ay tahay dhibaato dhab ah oo jirta iyo in sharcigaasi lagu dhaqmi doono haddii loo baahdo. Theresa May waxay ka mid ahayd xubno sarsare oo ka hadlay xisbiga shirka uga socda magaalada Birmingham maalinta saddexaad. Ra'iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska David Cameron ayaa isaguna wuxuu ballan qaaday in qof kasta oo u dhashay dalka England uu fursad u yeelan doono GP-yada adeegyadeeda 7da maalmood toddobaadka maalin kasta oo ka mid ah marka la gaaro 2020-ka. Ra'iisul wasaaraha ayaa wuxuu sheegay dadku waxay u baahan yihiin inay fursad u helaan ama ay arkaan GP-yadooda markay u baahdaan waqti kasta oo ku habboon iyaga iyo qoyskoodu. Wuxuuna sheegay arrintaas inay suurtogeli doonto marka la gaaro 2020-ka. Xisbiga Shaqaalaha ayaa isaguna wuxuu sheegay in dowladda uu dhisi doono doorashada 2015-ka haddii uu dalka ku guuleysto inuu ballan qaadayo GP-yada qof kasta oo dalka Ingiriiska u dhashay inuu arki doono 48 saac oo kasta wakhtiguu doono ama maalin kasta isla maalinta hadduu u baahdo. Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada London, anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinaya, intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, sidaa iyo nabadgelyo.